U sheeg wallah. Ha, u sheeg ada iskoolka xagaa baajeeda. Wax kala reebo. Shibde shibde. Shaqada ogolya caada. Baabuurtaan aywa, baabuur maan shaqo baabuur shaqo kuma leh. Kanaan shaqo leh beriga kan. Wax ii sheeg le maa taagnaade.
Waxbarasho ma taalo meesha. Maalinteed waxaas waa baraya.
Isbitaalka waxaa ka bilowday shubkii dhowr maalin ka hor. Guddoomiyaha shubka u qaabishan waa kana Yaxye. Ay, shubka si habsime loo ku socdaa malea Yaxye? Ay, meeqa maalmood ku dhamaan karaa haddaa fiiris?
Maanta wuu ku dhamaanaya insha Allah, iyo shalay iyo maanta waaye. Laakiin maanta inaan soo gabageyna arjeyna.
Aad iyo aad leed insha Allah. Aad ay umahadsan tahay. Injineerada shubka u qaabishan isbitaalka oo ka mid ahaa ninkaas. Guddiga korjoogtada ee ilaalihayo waxaa ka mid ah Maxamuud Maxamed Geedi, korka ilaaliyo waayo shaqada insha Allah. Gudahana waa geli doonaa, balse banaanka marka hore waxaa idin tusi doonaa. Shubkiyaa bilowday oo socdo. Khalif Xuseen soo dhawow, Shahiid Shabeelle saaxiibkay soo dhawow adigana. Nimanka shubka xiraya waa kuwaasoo shubaa la xirxiro waaya makiinaya caadi maaha. Gudahan gelayna, shubka waa kan xiiran yahay. Qolka dhexdiisa qolkama yar, maasha Allah. Waa ujeediin isbitaalka gudihiisiyaan ku jiraa. Injineer Cabdicasiis Daroog waa kana.
متر ما يصير متر ابو غراب متر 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 كم هذا؟
Qolalka waa la shubuhayaa, shubkiyaa socdo. Hawshu waa socotaa haddii aan idmo. Idinkana waxaan jeclaan lahaa.
Abubakar mitirkan birta iyadoo lasoo wada inaa lacag ku saaro wacno.
Hay, darogaa loo dhiiba hadda intuu qaado.
Soo wada, soo geli, in soo geli, in soo geli.
Ma yimid?
Mitirkan lagu keen daro.
Oo hubana.
War birtaa soo gelisano. Birta waa tani.
Birta waa tana. Shubka injineerka oo wax yaroo khibrad idin tusaa insha Allah qaabka shubka loo, maasha Allah.
Soo kor, soo kor, soo kor.
Oo fuul. Soo dhawaada dhammaantiin aan idin leeyahay axbaabi. Qaabka shaqada u socoto siga soo fuula.
Ciyo soo kar.
Maasha Allah, shaqada waa kala socotaa. Xaajahay saakay Waxaan u malaya maalinta labaad ee shubka.
Maasha Allah, maalinta labaad shubka waaye. Shaqada si fiican ay u socotaa.
Haye.
Shubka xiridii oo dariishadahan wadnaa, haddii uu qalalan mitirkii koran aadayna insha Allahu. Waa shaqada waa fiican tahay, saa ujeediin u socotaa, kalena go'i mayso. Bulkeeti waa noo diyaarsan yahay, dhagax waa diyaarsan yahay, ilaa ay lameeri ka gaarto insha Allahu. Shaqada waa noo socaysaa, shaqo wanaagsan. Kusoo dhawaada, salaamu calaykum.
Warxamuun Rabla, soo dhawow. Insha Allah, insha Allah, Warsheekh Star TV waxaa soo dhawaa dhimayn insha Allah. Waxyaabahan oo kale shubka wiishaa lagu qabtaa, laakiin hadda dadaa qabayo waaye, maasha Allah. Wanaagsano waa wanaagsanaa sad Warsheekh, soo dhawa walaalkay, welcome. Adeerka Axmed Sheekh, dhammaan waa idiin jeedaa, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin insha Allahu. Injineerka shubka, Injineer Yaxye, aa ujeediin iyo soo sibxana dalaqsima. Iska jir farahan ya, maasha Allah. Waa kaasa odayada degmada Warsheekh amba nabadoonada u koorgelaya howlaha socda, Adeer Maxamuud Roble iyo Maxamuud Maxamed Geedi kamid a dadkana waa ujeediin. Adeer Maxamuud, hawsha ku socotaa leedahay?
Si fiican sida loogu talagalay u socotaa, si fiican u socotaa shaqada.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa shubka koroo kor dalaha koraa la shubu hayaa oo dariishadaha iyo albaabada afkooda ahayd, kadibna koraa loosii gudba haddii Alla yidhaaho.
Insha Allah.
Alxamdulilah.
Aye Maxamuud, maalmaha adaa hawsha qod ka wadaa la yiri, shubka iyo howlihiisa, bal ka war sidii wax u socdaan.
Aad iyo aad shaqada aad u fiican tahay. Waa un intii dhabarka u xiratay khayr Allah ka siiyo.
Maasha Allah.
Amba xag dhaqaale amba xag xoog. Marka culamaa udiin, dhalinyaro, odayaal, haween, inta dhabarka u xiratay khayr Allah ka siiyo, kuwa ku intifaacana Allah naga dhigo.
Gudoomiyaha degmada amniga Kaaraan oo shalayna soo booqday waa kana wafdiga kamid a. Haye, soo dhowow Saalax. Haye, kukoorgelidda hubka iyo shaqada waa kuu jeedaa maanta.
Subax wanaagsan asxaabta Facebooka, dhammaan waa salaamantihiin inta online-ka ah iyo kuwa soo kici doonaa. Waxaa ku guda jirnaa shaqada isbitaalka degmada Warsheekh. Waxaan maraa meel fiican sidaa ujeediin. Shalay markaa imaanayna waxaan tilmaamayna meel dhul ah oo maaragtay waxay run kor loo kiciyay. Maanta waxaad dareemi kartaa meesha qol ah iyo meesha musqul ah, wixii afka laga dhexaayay ayagoo practical ah oo caadi official ah arkaysaa. Marka weli waxaan ku dhex jirnaa shaqadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan gabagabayno. Waxaa idinka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo garab, duco iyo maaragtay ammaan. Wixii kalaa oo intaas dheerana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa idinka sugaynaa. Isbitaalku waa isbitaalkiinii. Cid weliba maaragtay oo Soomaali ah oo deegaankan xaq u leh ama ku abtirsato waxaan ka rabnaa inay maaragtay fiiro u lahaato hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, howsha waa kala socotaa. Waxaa weli lagu howl jiraa ujeedin sida la idiin sheegay dadka aftida aan ka qaadnay, daaqadihii cabirkoodii iyo shubkiyaa lagu jiraa arkaysi. Waa dhamaatay. Isbitaalka gudihiisa waa ujeedin. Insha Allah banaanka shubka sida hawsha u kala socoto iyo idin tusi doonaa. Soo dhawaada aan leeyahay dhammaantiin insha Allah. Isbitaalka shalay siduu ahaa waa ka gedisan yahay jawigiisa, maasha Allah.
Inta dhimana Allah dhammaystiraan leenahay. Markaasa injineerka shubka howshiisa oo qabsay waaya sida uu xirayay wax badan. Bulukeetigii la idiin sheegay waa kana, waa diyaarsan yahay. Haddii alla ku idmaahay oo waa ujeediin. Waxaan kulligii idiin sheegayaa asxaabteyda dhammaantiina, qofka kilibkan arka ha sheergareey si walaalaha kale oo ula qaybsado arrintan qusayso u arkaan. Dhammaantiina soo dhawaada aan idin leeyahay. Maasha Allah, shaqo qurux badan. Aamiin, aamiin. Maxamed Daacad, dhammaantiin iyo Maxamed Ismaan, adinkana aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada aan idin leeyahay. Shaqadu waa socotaa. Dadkan waxay ku shaqa leeyihiin qaybta shubka, birta arkaysiin nimaa xirxiraayo ka shaqayhaya. Maasha Allah aan leeyahay, hawsha waa kala socotaa. Injineerka waa kana shubka qaabishan. Marka waxa waa la duubuhayaa. Warsheekh Star TV, soo dhawaa walaalkay, aada oo mahadsan tahay. Axbaabta kale ha la gaarsiiyo oo ha loo sheergareeyo insha Allah. Dadkiina dibadaha jira inta badan waxaa waaye dadka leefka loo soo gediyaha idinka u badan, because dadka shaqada inta badan u taalla u badan tihiin. Inkastoo inoo wada taallo, haddana waa la kala leeyahay. Marka waxaan halkan ammaan ballaar usoo jeedinayaa dadka reer Sweden oo hawshan iyaga noo soo hormariyey. Dadka kalena hawshooda waa socotaa sida la sheegay. Iyagana waxaan leenahay insha Allah, Allah idiin soo fududeey. Marka isbitaalka dhulkuma yara, isbitaalka dhulkuma yara. Barxadda arkaysiina u dhiman oo jeedin ilaa iyo derbiga la wareeji rabo dhan waa dhiman yihiin. Intaan waa gudihii keliya, baarkinadii iyo wax oo dhan waa idiin dhiman yihiin oo baabuurta la dhiga lahaa iyo meesha oo barxad weyneed. Marka dhammaantiina soo dhawaada aan idin leeyahay axbaabey. Waxaa waaye dhammaantiina waxaa idinka codsanayaa axbaabta kale u sheergareeya, walaalaha kale oo qaaliga ah. Waxaa laga yaabaa inay jiifaan amba aan qaarkood friendiskayga ahaynin. Marka qaarka aan friendiskayga ahayn waxaa laga yaabaa inay idinka friendiskiina yihiin. Marka ugu shuba si micnaha u sheergareeya ay u arkaan walaalaha kale oo idinka idinla saaxiibka oo aniga aan fariinkayga ku jirin, si ay u arkaan fiidiyogan. Shamiindada waa la qasuhayaa, shaqada waa socotaa, howlaha waa kala socdaan. Marka waxaan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala, Soomaalida waxay ku duceysaa gargarkiina kor ay dhahdaa mugta. Marka waxaan idin leeyahay qafal.
Hal maroo ku ajar meeshaygu waay, hal mar. Haye.
Shaqada shaqaysanayo doodii hala dhaaf. Shaqada hala kala. Dhammaantiina soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Foodada la iska dhaaf, hawsha waa kala socotaa. Muuda ban muuda, hawsha waa kala socotaa, maasha Allah. Waa ujeediin jaayiga meesha yaalo, shaqaale meel hadduu isugu yimaado waa iska yarkaysaa, waa la isku baashaala, kaftanka iska badan, kaftanka iska badan. Isbitaalka shalay sida uu ahay waa ka gedisan yahay, waa ujeediin maanta, maasha Allah. Shubkaas haddii uu dhammaado mitirka koraa la bilaabayaa ya isbitaalka, maasha Allah. Dhulna kuma yar, biri xataa haddii loo baahdo Waa lagu darsan karaa shaqada ay badato. Marka insha Allah waxaan idin rajeehayaa ilaa iyo xad isbitaalka afartiisa geesaan maru hayaa. Geesahaasaan igaga soo bilaabay, haddana waa ujeediin meesha aan marayo. Marka insha Allah, Allah fududay, aamiin. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Soo dhawaada. Waa ujeediin isbitaalka shalay dhulka laga bilaabo, alxamdulilah intaanu maraya, hawshana si toosanay ku socotaa. Rajadayna ma xumo, niyadayna waa degan. Allah fududeey, Allah fududeey hawsha. Shaqada waa kala socotaa. Sheekh Xasan soo dhowow, Sheekh Xasan Sheekh soo dhowow, akhi fillah. Kilibkan insha Allah qofta dhaaf waxaan rajeynayaa inay videoga recordingkiisa arki doonto. Recordinga saasuu ku duuban yahay markaasa soo gebagabiyaha. Marka bacdi insha Allah hal mar aan gudaha ku naqahay keliya bas. Sida shaqada waa kala socotaa, qof waliba waxaan u maleehayaa injineer hay xaylada.
Okay, waa isticmaalka socota.
Ya.
Aad iyo aad.
Ay, sidaa jecesha may ku socotaa ma ay axbaabtu waa badiyin ku fiirsaysa meeshana ya.
Madrasaxaad aan u dhiman.
Ama tarsaxaad kalisaa dhiman miya? Laakiin hadda shubkaa socotay.
Shubkaa socona maanta.
Okay, shalay iyo beriga.
Waa dadaalayna insha Allah.
Insha Allah, Allah fududeeyo.
Ay, shaqa wacan.
Ay, Allah fududeeyo, Allah fududeeyo. Ay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Iyagu marka waa kaasaa soo afjara insha Allah. Kale idinku filan intaan wixii muhiimadana kolley waa isla socon doonaa maantana insha Allah. Waan rajeehayaa qolalka 1, 2, 3, 4 qol, 5 qolkaas oo inta kaa jiro. Kan haddii afar ah idin dhaho, 5 qol kana ujeedin. Ah, qolalka nurseski la sheegaa meesha saasaan umaleha. Qolkan waa qolka weyne, kaas kii oo markii qofka ay foosha tahay kusoo socoleen. Axmed Sheekh Cabdiraxmaan soo dhawo walaalkayow, in adooga iyo hooyadii soo dhawo. Aqol kabiir kadalik qolkan intuu ka bilowda, maasha Allah. Qolkan kale waa kan. Marka isbitaalka heshiisa waa kala socotaa. Shala dhulo ahaa la bilaabay, maantana ujeedin heerka oo maraayo, maasha Allah, si caalamiya oo ku socdaa. Heshiisa qabyo maahin. Markaasa waxaan leeyahay asxaabta dhammaan ha loo sheergareeyo.
Hala share gareey, hala share gareey. Waxaan ka codsanayaa dhammaan in la share gareey. Qof waliba waxaan ka codsanayaa inuu share gareey. Shaqada socota, shamiindada taagan tahay. Wabilaahi towfiiq. Dhammaantiin aada idin salaamaya axbaabteyda, khayr badanaa idin rajahaya insha Allah. Fiideogan waa muga ka bacdi waa saas waaye, waa shubkii oo maalinta labaad socdo. Markuu shubkan dhammaado mitirka kale lagu daraaya oo shaqada kusoo afjarmaysay iyo saarmadii insha Allah. Waa isla socon doonaa haddii Alla idmo axbaabay. Khayr badanaa idin rajeyhaya dhammaantiina. Hawshan waa alxamdulilah cagahay dhulka saartay sidii la rajeyhaya, waana fududaatay. Inta dhimana Allah dhammaystiraan leenahay kulligeen. Okay, marka khayr badanaa idin rajeyhayna. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idin leeyahay shaqo wacan iyo howl wanaagsan. Marka waa kaasa insha Allahu. Dhammaantiina aada idin salaamaya. Walaalaha kale loo sheergareeyay kilibkan si ay u arkaan. Waana kaasa isbitaalka xaalkiisa mahaasuu maraya. Qof walba oo ku faraxsan waxaan leenahay sidaad ugu faraxsantahay anigana kugula faraxsannahay. Qofka dhibsaanaya Ilaahay namama tuso. Khayr badan idin rajaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.